Ninkii saaxiibka waa iscadeeyey. Ani ninkaasoo madow baan ku ogaaye, waa iscadeeyey.
Adkaatay oo fogaatay ninkii Good Geesay la dhahayay oo karbaashay Dayax Dalnuurshe, Dayax Qasqas dhahay, Dayax Diyaano ku tilmaamay ayaa idin hayaa karbaash kulul, update-kii ugu dambeeyay. Intii aanan sheekadaas u gudagelin, channelka subscribe noo dhaha, like-tana waa inoo muhiim. Haddii aan hore u gudagalo barnaamijkaygii ahay Good Geesay oo karbaashay Dayax Dalnuurshe, ku tilmaamay in uu Dayax waagiisii hore madoobaa, isagoo madow aan ka saayay. Hadda ninkii Dayax la dhahayo wuu is caddeeyey, futadii iska caddeeyey, calooshii iska caddeeyey, wuxuu noqday khaniis. Marka Dayaxii aan aqiinay ma ahan, waa Dayax kale. Dayaxii originalka ahay ayaan raadinayaa, ayuu yiri Good Geesay. Good Geesay ayaa soo wada baxay, garbaashna la dhacay, Dayax Dalnuurshe ku tilmaamay nin isku dheelay oo isku ekeysiiyey dumarka. Dumarka ayaa lagu yaqiinay inay isqurxiyaan, iscadeeyaan, madabkooda bedelaan. Ninkan Dayax ah kuma tilmaami karo, ayuu yiri Good Geesay, nin rag ah. Ma ku raacsan tahay Good Geesay waxa uu ka sheegayo Dayax Dalnuurshe oo uu leeyahay waa Dayax Diyaano, mise waxaa aaminsan tahay Dayax Dalnuurshe inuu yahay King of City Muqdisho, Xamar Cadey? Haddii aad taas aaminsan tahay iyo haddii aad Dayax arrinkiisa la yaaban tahay in uu ka daray noqday maalmahan oo uu soo wada baxay, mar uu sawiro soo dhigo oo heeraabtiyaashiis ku aflagaadeynayo iyo mar uu comment qoro ayuu ka bixi layahay. Marka adiga maxaad aaminsan tahay? Dayax inuu qof xun yahay miyaad aaminsan tahay, mise waxaa aaminsan tahay Dayax inuu yahay boqorka magaalada? Commentiga noogu soo qor. Good Geesayo arrinkaas ka hadlayana waa tanaa, ila daawo iyo promoter Amore.
Soomaalidu waxay tiraahdaa wadar iyo waaxid keebaa waalan. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa Goodgeesi ayaa wuxuu isku dayey inuu runta uu sheego, islamarkaana yidhaahdo: "Dayaxow, abwaan Axmed Budul waad ka qaldan tahay, qaladaana ka gashay timajarahaaga kugu yimid, islamarkaana bahda fanka aada wadaagtaan, kuguna yiri showgeyga igala soo qaybgal, fanaaniintii kalena asigoona u tegin adiga hoygaaga kugu yimid ayaad lugoysay. Ee Dayaxow, abwaanka raaligeli." Dayax markii fariintaas uu arkana, Goodgeesiya isagana luuqa waxaa dhex maray dagaalka adduunka. Ugu dambeyn Goodgeesayna block ayuu iska saaray, maadaama uu yahay nin aan wax loo sheegi karin, islamarkaana isla saxanba. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way aragtay wejiga Dayax Dalnuurshe u qarsoonaa. Maalinba maalinta kasii dambeysana ummaddu waxa ay baranaysaa wejigiisa saxda ah. Goodgeesay maantana fiideogan ayuu soo duubay.
Xalay Axmed Budul baa show qabsaday, Ilaad Hotel buu ku qabsaday. Fanaaniinta magaalada Muqdisho dhan kuwii ishayay way gooyeen, huh, waa la gooyey. Hal iyo labo baa showgiisa tagay oo ugu weyn yahay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo showgaasi camiray. Reer Muqdisho horta dadka qalbi wanaagsan, dadnimo leh, waa loo camiray xalay meesha goobta barxadda weyn waa loo camiray. Waryaa fanaaniinay, war idinku haddaad ishaysaan, martida markay idiin timaado martidiina soo dhaweysta. Ishayitaanka idinkaa ishaysaan gaar ka dhiga. Hal fanaan kuwii ishayay ka mid ah oo xalay xafladaas yimi ma jirto. Axmed Budul Ilaah buu u baahan yahay, cid uu u baahan yahay ma jirto. Idinkoo idinka magac weyn yahay, idinkoona idinka qiimo badan yahay. Axmed Budul oo guulayso, sharaf iyo karaamo reer Muqdisho halkaa ku saarta xalay. Laakiin dadka waxay yihiin baa ogaatay. Dadka kuwa waxtarka kuu leh iyo kuwan waxtarka kuu lahayn baa xalay baa kala ogaatay. Waa fiican yahay hebel, hebel waa fiican yahay haddii lagu yidhaahdo, fiicnaantiisa maalintaad garabka u baahan tahay baad arkaysaa. Anoo guuleysta inta xalay abwaanka garab istaagteen aadaan u salaamayaa. Sharaf iyo milgiya wanaagna ku noolow abwaane, amaan Allah. Muuqaalkaana TikToki, Facebooki, xitaa Instagramka wuu yaalaa. Maraan Instagramka indhaindhaynaya taa waa ku arkay. Dayax Dalnuurshe muuqaalkayga la gaarsiiyo abtigay.
Abtiyo, horta cimaamaddu way kaa dhacday, cimaamadan way dhacday, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budul gurigiisa ugu tag, go' shaal saar, xaalmari, ragnimada ka raac. Intaasaan idinku oran laabtigay. Nin gurigaaga kugu yimi, fadhigaaga kugu yimi, ku sharfay, ku karaameeyey, weliba xaruntaada shaqada moorla kugu yimi, abti, inaad xalay u haabisaa xaajo ragnimo ma ahayn, xaajo fanaannimona ma ahayn. Bini aadam baa tahay, xaaladdu way kugu imaan kartaa, laakiin wixii hadda way dhaceen. Abti, cimaamada dhacdaye, kaa dhacdaye, cimaamadaada soo cesho. Axmed Budulna u tag, madaxa ka dhunko, gooshaala saar, raaligeli. Bandhig faneedkii xalay u qabsaday mid ka weyn waa abaabuli kartaaye, mid ka weyn abti u qabo. Ani intaasaan ku odhan lahaa. Abti wiilkiisa la hadlay noqo. Abtigay baa taa ku ixtiraamaya, milge iyo sharaf ku noolow, Allaha ku karaameeyo. Hooyo naas la-aan baa tahay, waa ku ixtiraamayaa. Aniga ku caayi maayo, kugu xadgudbi maayo, cirdigaaga meel ugu dhici maayo, laakiin abtiga cimaamada way kaa dhacday. Ninkani u tag, madaxa ka salaax, go'shaala saar. Showgii xalay uu qabsaday mid ka weyn, raganimadaasi waa kugu ogahay, mid ka weyn u qabo. Ani intaasaan ku oran laabti maca aman Allah.
Ninkii Goodgeysay ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weynay, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay. Beentay moodayo inaan iska hadlaya moodayay. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadalun baa la dhihi karaa. De waxaan Goodgeysi videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale ah dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa, Beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahdaba sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay u soo dalxiis tagaan, ay yimaadaan oo cabitaani iyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaa. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay, waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa bannaanka u soo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan dhalinyara idinka rabaa foosto noocan oo kale ah marka lasoo riixo inaad sidan oo kale aad u fahantaan markaaba. War dad waxaan arkayay Jigjiga jooga iyo oo Dayax Dalnuurshe waa hooyadaa, waxaa ku ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale ah. Foostooyin la isku dila baa jirta, dad la dhex mara ha noqonina. Abwaanada iyo dadka waaweynkaana foostooyinka noocan oo kale ah iyo maka candhuufa iyo waxyaabaha la isku qabsado iyo kuwiin kuboodi iyo waxyaabaha ha laga daayo dhiiqooyinka noocan. Ciyaalkow, idinku isjiijiita, laakiin abwaan marka ay timaado caadi baanu idinka jexjeexaynaa foostooyinkiina.